Saddex qof ayaa ku dhimatay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof isku soo xiro walxaa qarxo uu isku qarxiya bartan aan taaganahay oo ahayd goob maqaayad ah oo lagu magacaabaya Beskatoore oo ku taala agagaarka xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Markii ugu dambeysay wararka qaar aan helinay waxa ay sheegayeen maqaayadda ku taala halkan inuu shir uga socday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xildhibaano iyo wasiir ay ku jireen iyo saraakiil ciidan ugu horreeyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, balse markii dambe laga badbaadiyey. Sidoo kale waxaa waxyeello soo gaartay shacabkii kala duwanaa ee isticmaalaya halkan, kuwaasoo loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goobta qarax uu ka dhacay sida idiin muuqato aad bay u burbursan tahay, burbur hantiyadeed ayaana jira, iyadoona sidoo kale weli halkan ay ku dambeeyaan haraadiga dadkii ay waxyeeladu markaasi soo gaartay. Laamaha amniga qaybihiisa kala gedisan ayaa goobta soo gaaray markii ay wax dhaceen. Intaasi kadib waxaa si kooban warbaahinta ula hadlay kana warbixinaya qaabka marka hore ay wax ku dhaceen afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifitaax.
Waxaa shakhsi naftii halliga ah oo isku soo xiray walxaha qarxa oo ku qarxay wadada dheer ee Liido xilli afur ahayd, bulshada Soomaaliyeedna ay u diyaar garooweysay xilliga cashada. Halkaas waxaa ku waxyeelooway bulsho rayid ah oo ku ganacsanaysay agagaarka wadada Liido, ilaa iyo waxaana ku dhaawacmay 8 qofood, waxaana ku dhintay ilaa 3 qofood oo ay ku jiraan qaar ka mid a ciidanka ammaanka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in goobta hadda ammaan ay tahay, mana jiraan wax dhiba oo ka taagan. Shakhsi kasta oo naftii halliga oo raba inuu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeedna waxaa hor istaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawactayna Allah bogsiiyo. Mana jirto mas-uul ku waxyeeloobay, dhammaan mas-uuliyiintu ay bad qabaan. Ciidanka ammaanka ee goobtaasi u bareeray inay bulshada Soomaaliyeed badbaadiyaan ayaa hor istaagay shakhsigaas rabay naftii halliga inuu si toosa u galo huteeladaas, balse ay ku adkaatay foojignaan dheeri ah oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka.
Xeebta Liido marka aad fiiriso waa goob dalxiis oo inta badan dadka ay u soo caweysa tagaan loona soo dalxiis tago. Waxaa ku yaala goobo maqaayado iyo hoteelo iyo xarumo ganacsi oo aad u fara badan. Inta badan dadka marka aad fiiriso xeebta Liido way ugu gedisan tahay xeebaha kale, waxay caan ku tahay in lagu nasto, lagu dalxiiso. Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, agagaarka xeebta Liido, Muqdisho.